Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd buu hadlay. Wuxuu ku hadlay luqada aanu hore uga hadli jirin, madaxda koonfureedna aanay hore uga hadli jirin oo debicsan. Waxayna mudan tahay in loo jawaabo. Hase yeeshee jawaabta sharciya waxay iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaynu siyaasadda u igmanay inay u jawaabaan, iyagaa mudan. Laakiin anigu maadaama aan ahay madax dhaqameed, madax dhaqameedkaygu waxaanu leenahay soo jeedin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqad u furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dibicsan ahaa ee Somaliland halkay ka degtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaanu waxaana leeyahay wuxuu ahaa hadal qiimo badan. Ninbaa wuxuu yidhi habartii si loo aas fiican wuxuu hadloo xanku raaca. Waa haddii madaxda koonfureed waxaynu uga biirannay inuu dhaqankoodu yahay khiyaamo, inay yahay Somaliland inay mar walba lugooyaan oo dagaan oo ay qowlkooda iyo hadalkooda iswaafaqi waayo. Maanta waxaan jeclahay maadaama uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkaa maanta neesgareeyo oo arrin ficila u bedelo oo uu ka dhabeeyo. Waxay ila tahay walaalaheenna Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa inaynu qadiyaddaas halkaynu ka taagannahay dhulkeennii qayb ka mida u iibinay oo aynu u saxiixnay Itoobiya ay dabadeedna ku noqotay arrin argagaxa. Waxay arkaan Soomaaliya meelahay u necbay Yuhuud baa ka mid ah inaynu halkaa ka daadegnay arkaan. Arrinkaasi serious buu ummadda ka yahay. Caawa anigu kuma faraxsanin 66 sannadood ka bacdi inaynu u dabaaldegayno maalintaa. Waxaan qabaa ilmihii 66-kaa inoo dhashay ee xornimada ahaa inaynan shafeecsan. Ilmuhu markuu dhinto isagoo yar wax laydaa wuu shafeecay. Markaa wax aynu maanta 66 sano aynu u dabaaldegnaa meesha ma yaaliin. Laakiin qadiyaddeenna waxaan qabaa anigu inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisanno, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisanno, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisanno, in meel kastoo xaajadeennu gasho aynu kulo. Xukuumadda waxaan u soo sheeginayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu baadi doonno. Wax la yidhi rag lagama rooro. Nin hadduu ku yidhahdo kaalay ila gar, mid gar baad leedahay caddaani inaad gartaada sheegato. Laakiin aynu sidii tii hore kale oo wadahadalladii hore dhigooyada ahaa aynu Turkiga la tagnay, dowlad qadiyadeenna asal ahaan uga soo horjeeda waxaa ina dhex geli karta cid dhexdhexaada. Taasna dowladda ayaynu farsamadeeda waxaynu ogeynaynaa. Waxaynu maanta kaga bixi karnaa xaaladahaynu ku jirno isku duubni. Waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo mowqif wada qaadana. Xukuumaddana intaynu dhaliili lahayn intooda lala fadhiisto in la toosiyo, gudaha laga toosiyo. Aniga waa ogeydeenoo dowladaha 6 bilood islamaanu gaari jirin, caalamka markiiba noqon jiro. Mata 2 sano maxaa ka dhiman hadda? Weliba waxaa ogaataan muxaafid baana, weliba meelaha la siyaado dowladda ka daldalooliya waan difaacaa. Maalin dhawan baan qolay u tiri reer koonfureed niyo dowladdiina wasiirro badan aan luqadaha caalamka laga hadla garanayo baa ku jira. Sidaa u difaacaya waxaan ku yidhi luqadda adduunka oo dhan isku afkarto waa luqadda dhagoolayaasha. Kuwo badan waxaa lagu soo xortay criteria inay luqadda dhagoolayaasha yaqaanin maayo. Marka guulwada iyo difaac intaa ka qaba halkaasaan ka gaaray, muxaafidna waana. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa arrintaan caawa ka hadlayay ee muhiimka ii noqotay waxay tahay inaan qadiyaddaa uu ka hadlay Xasan Sheekh oo aynan luqad qaba uga baran. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu habeenkii dhaweyd wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga waan ka raali gelinayaa dadkii afxumada ahaa. Madaxweyneyaal arrinkaasi seriouska ayay waxaan arki lahayn Fiqi markaad erido oo wasiirkaagii gaashaandhigga ah oo har iyo habeen ummadda kala fogeeye ka hadlaya oo hadduu magaalo tagaba cid uu ku gefaya. Maanta u dambaysay uu ka tegay Beledweyne, wuxuu ku gafeeyey ummad buu ku gafeeyey. Waxay u baahan tahay Luqad dadka isu soo dhaweynaysa in lagu hadlo markaad doonayso wanaag doonayso. Waxaa weeye dadka Somaliland waxaa sii fogeeyay abaalka dhac. Meel kastoo Soomaaliya heesihii reer Somaliland koonfur geeyeen, Soomaaliya toosoo isku tiirsada iyo haddii almagowda candhada golii candhada marisay, heesahaasoo dhan dee waqooyi baa laga sameeyey. Inaad heesiina ku raaxaysataan dadkii aqoonta lahaa ee yimina laga abaalmadhaco tari mayso Soomaalinimadu, wadahadalna keeni mayso. Waxaan odhan lahaa arrimaha ugu foosha xun waxaynu madaxweynaha iyo beeshiisa u sheegaynaa. Beelaha aanu isir ahaan isdhalay waxaa ka mid ah beesha la yidhahdo Cali Gaafe, madaxweynuhu ka soo jeedo. Gaafe Xaaji Saalax baa dhashay islaan reer Cali Siciidabe. Reerka la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay Warsangeli Abgaala macay Xasan Xaaji Muuse dhashay, Xasan Xaaji Saalax, iyadana Cali Siciid baa dhalay. Dadkaynoo ku dhib badan oo dhan Cali Siciid baa inoo dhalaa. Marka waxaan odhan lahaa raggaynoo ku afka waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, waa professor reerka aynu wax isu ahayna. Waxa weeyaan maalin dhaweyd wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi markaynu isu dhimay waxa wax laydiin sii waayo wax ka mid ah aqoontiinaa la yirtay. Billah calaykum, Talyaani ma yaqaanina UN-ta in luqadda Ingiriisiga lala hadlo. Looyarradaynu diray waxay ahaayeen Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Salool. Labaduba waxay ahaayeen reer Somaliland. 10kii sannadood ee dowlad gaadhsiintaba intaba innagaa guray ganacsiga kuwa dhaqaalaha ninkii bixinaya Cali Nuur buu ahaa, nin reer Gabileya buu ahaa. Waxa weeye dadkii aqoontaa lahaa, dadkii Hobyo inay xorowdo mas-uulka ka ahaa uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Xaaji Muuse Igare, in la